Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan iyo sidoo kale haween. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin iskugu jiray siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxay sheegeen in sanadkani ay codkooda siinayaan Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera.
Sidaa awgeed waa inaynu taageerno Leyle iyo hablaha kale ee musharaxiinta aba. Waxa kaloo Leyle aan si gaara markaa aan ugu sii taageeray, qofku hadduu hal abuur leeyahay noloshiisa gaarka ah, hadduu hal abuur leeyahay ta guudna hal abuurkaasuu la soo gelayaa. Laakiin qof aan waxba kordhinini dee xaggana maaqa siduu wax ugu kordhinayo. Markaa Leyli dee ganacsi bay abuurtay, successful noqday. Waxaanu rajaynaynaa hal abuurka oo danta guud lagaga shaqaynayana inay ay lagu biirin doonto. Waxay maqashay wuu issharaxayaa Axmed, odaygu wuu issharaxayaa. Intay soo wacday bay igu tiri, miyaad sharaxaysaa adeer? Markaasaan ku yidhi, haye, maxaad maqashay? Dee wuu isharaxayaa baa la yidhi. Markaa anna dabac baa igu jirayoo waxaan siri mar hadduu adeerkaa isharaxayo dee adigu idaacadda ka bax. Markaa waxaan ku yidhi, adigu ha ka bixin, anaa ka baxaye si aan hablaha u taageero. Marka waa musharaxa qudhe ee igu yidhi ku barbar ordi maayo adeere. Dee anna waa inaan taageero oo aan idhaahdo haddaba anaa ku taageeraya.
Waa inaan reerreernimada tuurno. War waxaynu nahay Somaliland, waxaynu nahay haweenka Somaliland. Haddaynu taa ku abtirsanno, haddaynu Somaliland ku abtirsanno, haddaynu haweennimo ku abtirsanno, anugu waxaan hubaa inay horumar gaadhayno. Waxaan hubaa inaynu meel isu soo taagi karno. Waxaan hubaa inaynu ka dhigi karayno 82-ka xubnood ee jooga wakiilada haween, haddaynu inagu aynu ku tashanno inaynu ka dhigno. Ballan qaadaya anigu sanadkaa maanta weligayna gabadh uma footeen. Ilaahay baa runta jecel, Ilaahay baa runta jecele, been lama sheego. Laakiin maanta foodkayga gabadh baa yeelanaysa, foodkayga aniga gabadh baa yeelanaysa.
Ayaa kula talin lahaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay murashax Leyla iyo inantaa kale la ii sheegay, waxaan filayaa inay Raxmad haa soo dhowaada garoonka tartankana ku soo dhowaada. Insha Allah guul baa idiin rajeynaya.
Innagunbaa soo saari karna Leyla. Leyla Jumeere waxay ka mid tahay dhallinyarada amba haweenka farakutiriska ah ee dalkan tacabka gashaday, iyadoo weliba qurba joogta intay uga soo noqotay dalkeedii wax gashatay. Team Jumeera waxaan rajaynayaa inay halkan wada fadhiyaan. Leyla waa inay reer Hargeysa iyo reer Maroodi Jeex dhammaantood codkooda si wadan ay u siiyaan, rag iyo dumarba.
Walaashan Leyla ay ku shaacinayso inay doonaysa inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka Somaliland ee 2026 doorashada la sugayo insha Allah. Walaashay guul ayaan u rajaynayaa, khayr badan ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ee aniguma aan iminka kusoo dhiiraday.
Goobtan u joognaa sidii aynu u soo saari lahayd ama ay maanta u shaacin lahayd xildhibaan Leyla Cumar inaynu dooranno golaha baarlamaanka insha Allah. Dee runtii ka rag ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba annagu waanu taageersannahay.
Fadhiga ka kaca haddii ay noqonayso gabadh la garab istaago oo loo cadeeyo ragnimada lagaga baxayo, annagu Leyla ragnimada waan uga baxaynaa, annagaa u codaynaynaa, annagaana dooranayna insha Allah.
Igu simay aniga Leyla oo maanta sharaxan, farxad gaara ii tahay, waayo anu inta badan waxaan dhisaa waa rag. Leyla laakiin waxaan jecelahay inaan garab istaago.
Maanta waxaan idinka rabaa haweenka reer Somaliland ee Maroodi Jeex degan. Layli waa ina yaro qurbahay deganay, carruur bay haysatay, iyadoo ninkeeduba nolol bay haysatay, meel bay deganaayeen. Hargeysay timida, way shaqaysatay, waxayna bartay kartida innaga inagu jirtaa.
Hambalyeynayaa Leyla Cumar Ibraahim oo aan garanaya iyadoo caruura, maantana u ordeysa xildhibaan. Waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada.
Tashanay maanta, waxaanu ku tashanay inaanu dumarkayaga meel wala iska soo sharaxayaanba, hadday agaasimo noqonayso, hadday xil sare doonayso, hadday maayir rabto, hadday baarlaman amba deegaan rabto, intaba inaanu midigta iyo bidixdaba isugu geyno.
Leyle Ibraahim Cumar Leyle Jumeera oo ugu dambayntii munaasabadaasi soo afmeertay ayaa ka warantay waxyaabaha ay qaban doonto. Si gaara Leyli waxay fariin ugu dirtay haweenka reer Somaliland oo ay sheegtay inay codkooda siiyaan si ay iyaduna ugu hiiliso, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Maanta anigay ku midoobeysaan inaad isoo saartaan i taageertaan golaha baarlamaanka deegaanka Somaliland. Waxaan ku horeysiinayaa hadalka ragga, tiimka raggan ku horeysiinaya, maadaama dumarka hadal badan odhan doono. Sharaf bay iteen horta inaad ii timaadeen, isoo taageerteen. Waxaanan rajeynaya insha Allah inaydan maanta intaa igaga hadhin. Intay naga maqanay maanta duruufo shaqo iyo duruufo kale u gaara bay nagaga maqan. Waxaan rajeynayaa idinkaa ah safiirada gaadhsiin karaa codkayga iyo messagekayga. Maanta waxaan horta idiin sheegaya, rag haddaad tihiin, sidaa aan idinku hortaaganayaan ku guulaystay oon ku dareemaya, maadaama aan dhiiriday oo rag soo hor istaago oo tartan aad ku jirtaan oo u badan tihiin oo go'aamada aad ku leedihiin 90% ayaan u diyaarahay inaan galo. Saas horta guul nafteyda waan usoo sheegay. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ii qaado.